Iyadoo hadal dhowaan uu ku tuuray wasiirka xilka laga qaaday ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, oo sheegay in Puntland aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxaa hadalkiisa jawaab kulul ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi. Waxa uuna sheegay in hadalka ka soo yaray wasiirka uusan ahayn hadal siyaasi ah, islamarkaana uu ugu gafay dowlad goboleedka Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in hadalka kasoo yeeray wasiirka xilka laga qaaday ee Xasan Abgaal uu yahay wax makama jiraan ah, in doorashada qof iyo codka laga qaban doono qeybo ka mid a Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa wax makama jiraan ku tilmaamtay in barnaamijka doorashada qof iyo codka lagu koobay 12 degmo oo keliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax makama jiraan ee tahay wararka ku saabsan in 12 degmo laga qabanayo doorashada qof iyo codka ay dhowaan laga qaban doono qeybo ka mid ah Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Puntland, Cabdiweli Mire, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay mas-uuliyadeeda tahay in barnaamijkan la qabto, islamarkaana aysan macquul ahayn in 12 degmo lagu soo koobo doorashooyinka. Balse hadalka kasoo yeeray wasiirka xilka laga qaaday Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, wuxuuna wasiirka sheegay in hadalkaas loo baahan yahay in raaligelin laga bixiyo. Sidoo kale waxa uu wasiirka beeniyey in wasiirka hore maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay isku khilaafeen arrintaas ku aadan doorashooyinka, balse wasiirka arrinkaas oo asiga soo dhoobdhoobtay. Kooxda Arajan, oo ah kooxda talada iyo go-aanada ugu dambeeya ee doorashooyinka Puntland gacanta ku heyso, ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kolka hore xil ka saartay, balse hadda waxa ay u muuqataa in khilaaf weyn oo ka dhexeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa looga fadhiyaa in Puntland oo ka qabto doorashada, waxaana xilli gabaabsi oo marayaa muddo xilheyntiisa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligan waxa ay u arkaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in muddo kordhin oo samaysto.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.